Haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Waxaan haynaa haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan iniga diyaarin wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo soo gaadhay banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Barnaamijka waxaa nila socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin.
Iga qaybto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gaadhay mashruuca qodaalka beeraha ee banka Wajaale. Wafdigani ayaa waxaa ka qayb ahaa janalka ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka biliiska, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ujeedka socdaalkani ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa waxsoo saarka dalka, isla markaana lagaga maarmi lahaa cuntada ka timaada dalalka shisheeye.
Indhahano ka eegayo dunidaasad ka dhowrayo.
Dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida.
Dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena nimcaa fadhida.
Taliyayaasha ciidamada qaranka iyo biliiska ayaa waxay si wada jira ugu wareejiyeen mashruuca beero qodaalka banka Wajaale wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Haddaba daawadayaal, bankan Wajaale ayaa ah ban ku habboon wax soo saarka iyo dalagga beeraha, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo biliiska, wasiirka beeraha, wasiirka waxbarashada iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Boholihii hore, berigii hore ayabaanu ka roonayno aan dibida ku qodi jirno, boholaha had iyo jeeraale wax ku jiri jireen. Maanta waxaan qabaa bohol waxay noogu jiraan inayna jirin oo dadkeennuba hay'ad uun ay sugaan. Hay'addii maxay keentay mooyaane aan arrin kale jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka arrinkaa ay soo jeediyeen ee wax soo saarka aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Weliba waxaannu ku dhiiri gelinaynaa wax soo saarka roobka mooyaane Dhulka waxaa ku jira biyo, biyahaasi sidii mashruucaasi loogu samayn lahaa ceelal lagu waraabiyo oo goor walba la tabco inay ku dadaalaan ayaan weliba ku sii dhiirigelin lahaa.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Run ahaantii, mudane madaxweyne, annaga gobolka Gabiley ahaan farxad gaara bay noo tahay mar haddaannu nahay gobolkii laga filayey in uu wax soo saarka waddanka 80% inuu hormariyo. Farxad gaara bay noo tahay maanta in halkan laga bineeyo mashruucii adigiyo madaxweynuhu aa ballan qaadeenee ahaa in wax soo saarka la kordhiyo ee qorshihiisu sanadkii hore inoogu jiray.
Bacdasalaam, mudan madaxweyne ku-xigeen, waad aragtaa maanta innaga oo ka duulana siyaasaddii uu nagu hoggaaminayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ahayd wax soo saarka. Ciidamadu mar waxay ilaalinayaan nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland, haddana waxaa halkan aad indhahaaga ku aragtay wax soo saarkooda iyo tacabka ay ku jiraan ilaa halkii aynu ka soo leexannay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waad arkaysay, waa laga xariifsay xagga beeraha, dhuux baa iga xariifsane, waa rogaal. Waxa weeye ma imika beerina kula bartay kor haddaan ku leeyahay waa ta halkaa laga rogay. Marka waad arkaysay meelahan halkan agteenna waxaa laga beeray qudaar aad u kala fara badan oo kala duwan oo ilaa baradha ku jirto oo noocyo badan leh ayaa la beeray. Haddii Ilahay idhaana, qaranku waa mid, hadduu ciidayey, hadduu wasaaradiyey, hadduu mid kalayey, dhammaanteedna halka ujeeddaynu leenahay siyaasadda qaranku ee madaxweynuhu nagu hoggaaminaya waxay ahayd in wax soo saarka la badiyo. Markii aynu aragnay abaarooyin badan oo isdaba joog aynu soo maray, haddii aan la idhaana, waxaan mar dhow, mudane madaxweyne, halkay ka bilaamayso ilaa halkay ku dhammaanayso ayaan idinku soo wareejin doonaa ee wasaaradda beeraha ee nooxu xidhi si ku meelgaare, sidaa ku meelgaarka haddii aan la yidhaahdo wax la kala leeyana ma jiro. Waxaynu dhammaanteen u heeganu nahayna waxa weeye siyaasadda wax soo saarka, inaynu wax soo saarno oo aynu waxeenna beeranno.
Annaguna annagoo danta dalka ka shaqeynana halkan in badan baan joognay. Ciidamadu bay ku ilaalinayeen, way ku rafaadeen, hawl badan bay ka qabteen. Waxaa ii sharafa anigu inaan ahaa ninkii mashruucan wareejintiisa ugu horreeye qaaday. Kii oo halkan reera isku haystaan baan ugu imid anoo taliya qaybta ciidanka ah oo laysku laynayo oo xabadiba ka socoto. Xoog baan ku muquuniyey. Waxaana kula taliyay madaxweynihii markaa halkaa joogay, Cigaal, in sida quraatee meeshaa nabad lagu heli karaa in dowladdu la wareegto. Horta sidaasaa lagu wareejiyey, oon anigu maanta nool ahay raggii wareejiyaan ka mid ahaa. Mudane madaxweyne, dhulkuu ballaadhan yahay, waa dhul aad u ballaadhan. Waxaan jeclahay laga bilaabo hadda halkaa hadda aan taagannahay ilaa inta kale aan calaamada aan tusi doonno inaan ku wareejiyo si ku meelgaadha. Anuu rasi ku wareejiye maydaan odhanne, si ku meelgaadha inaan ugu wareejiyo wasaaradda beeraha, insha Allahu tacaalaa. Mudan madaxweyne, iga guddooma.
Saa ay madaxdu sheegtay, maanta waxaynu bilaabaynaa, waxaynu joognaa waa mashruucii Wajaale. Mudane madaxweyne, halkan aynu maanta taagannahay waxaa kow ka ah wax soo saarkii dalka ee uu ballan qaaday xukuumadda uu gowreenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad madaxweyne ku-xigeen ka tahay adiguna, golihii wasiiradina, wasiirkii beeraha iyo wasiirka waxbarashada aynu ku wada soconno. Sida siyaasadda xukuumadda, maanta waxaynu tallaabada aynu qaadayna waxa weeye wax soo saarkii in la kordhiyo. Sidaa darteed, annagoo siyaasadda ka duulayna ka wasaarad ahaan, waxaannu hore u soo qaadnay tallaabadii wax soo saarka oo aannu ka bilownay markii hore 27,000 oo saacadood oo aannu u qaybinnay deegaamada gobollada dalka oo dhan, oo ay saacadahaasi ahaayeen saacadii aannu kala wareegnay guddida ka soo kabashada abaaraha oo sannadkii hore baaqday, oo weliba ahaa dadka danyarta ah ee aan qodan karin saacadaha iyo loogu talagalay saacadaha. Saacadahaas muddo iminka 12 cisho bay socdaan oo ay cagafyadu ku jiraan dalka.
Gobol walba iyo degmo walbana way ka socdaan saacadahaasi. Marka saacadahaas waa saacadihii aan ugu talagalnay dadweynaha danyarta ee Somaliland in loo qodo 3 saaca ah. Maantana waxaynu bilaabaynaa waa mashruucii miisaaniyadda dalka noogu jiray, waana markii ugu horreysay ee Somaliland dhowr iyo labaatankaa sana ee dalku jirtay miisaaniyadda loogu daro wax soo saar. Markaa saddexdaa mashruuc ee noogu jira ee Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer, kaa Wajaalaynu maanta taagannahay. Shinniduna waa wakhtigeegii maanta, taasaan maanta cagafyadiina u taagan yihiin 20-ka cagaf oo aan hadhow sii mari doonaa oo aan maanta bilaabaynaa, ayna ku jiri doonaan muddo bil ku dhow cagafyadu intii aanu qodi karno. Dhulkan iminka jananadu nagu wareejinayna waa laba qaybood. Qaybi waa qayb qodaal oo horey dee wixii dhulkii loo qodi jiraya, qaybina waa qayb qarda ah oo iminkaanu la bilaabi doono oo wakhti qaadan doonta oo in la jiro oo la hagaajiyo u baahan. Marka wixii iminka qodmi karaya waa 1000-ka hektar baan ugu talagalnay, 1500 ugu talagalnay. Shinnida hore waxaanu ka dhigaynaa 1000 hektar baanu ugu talagalaynaa, shinnida dambena 500 baanu ugu. Markaa 1500 hektar baanu ka wasaarad beer ahaan banka Wajaale sanadkan maanta istaraatiijiyadda aanu qaadanay, aniga agaasimaha iyo agaasima waaxeedada iyo iskuduwayaasha gobollada oo iskuduwihii gobolka uu nala socdo, Gabiley uu nala socdoba, halkaasaan istaraatiijiyadaasaanu qaadanay. 1500 se waxa uga soo baxan. Haddii Ilaahayna caawiyo, raashin baa ka soo go'i doona insha Allah, haddii xagga rabxadda Ilahay haddaanu helno, inagu filnaan kara inaynu abaarahan iyo dhibaatooyinkan emergency la yidhaha hay'adaha aynu wax baryi jirnay aynu wax badan kaga bixi doonno oo aynu isku tashan doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka labada dhinacba wasaaraddu maanta waa u shaqaynaysaa. Dhinacna beeraleydaanu ka caawinaynaa oo weliba ay qoda ay tahay laba qaybood beeruhu, beero biyood la yidhaahdo oo khudaartu ka soo go'do iyo beer roobaad oo roobka inooga imanaya samada Ilaahay inooga keenayo aynu ku beerno, iyo biyihii dhulka kuwaan ku beerayna, labada waanu isdhex wadaynaa.
Iyo in khayraadka intaa leeka ay meesha yaallina wax laga beeri karo. Waxaan gaar ahaan anigu aanu nala socday oo aanu halkan soo tusaynay hay'ado iyo shirkado danaynaya inay maalgelin cunto soo saar ka sameeyaan deegaankan iyo deegaano kale oo reer Somalilandba ah. Ninkan dhinacayga taaganoo Cabdiraxmaan Xuseen la yidhaahaa, hay'aduu ka socdaa, shirkaduu ka socdaa, maalgelin buu socdaa. Sahan buu ahaa inuu arko bal dhul wax laga soo saari karo oo maalgelin lagu samayn karo oo wax laga beeri karo inuu arko. Taasuna ahmiyad weyn bay leedahay. Aad uu indhihiisu ku arkay, dee annana waanu aragnay, waa dhul runtii baaxad loo wax laga beeri karo. Waxaana qabaa inuu maalgelin badan iyo maalgashi badan u soo jeedi doono arrintaa iyo deegaano kaleba, sida kuwa kale la sheegaya Xaaxi iyo Beer iyo in maalgashi lagu sameeyo, wax laga beero, cunto laga beero gaar ahaan. Hawshaasuu sahaminayey, isna indhihiisu ku arkaa. Dhulka kalena waynu geyn doonaa, tanna inta ka dhiman waynu tusaynaa. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye maanta. Waxaana ku bogaadinayaa dhammaan dowladda Somaliland iyo deegaanka iyo dadkaba sida hawsha tan loogu diyaar garoobay la rabo in wax looga qabto. Asalaamu calaykum waraxmat
Raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Ujeeddadaan u nimidna waa inagii horaan u sheegnay, iminkana wasiiradu way ku cesheen. Waa inaan maanta wax soo saarkii aan daah furno la ballan qaaday. Sidaa la sheegayna laba tallaabo iyaan wax soo saarkii maanta loo qaaday. Labada tallaabo aan u qaadnay waxa weeyaan, mid waxay ahayd lacagtii berigii loo urshay soo kabashada ee guddiyadii taakuleynta abaaruhu ay maamulayeen, in laga caawiyo beeraleyda danyarta ah aan qodan aan maaragtay aan qodan karayn ama dhaqaalo haysan ay ku qotaan. Waxaa la isla gartay 9,000 oo qoys oo min 3 saacadood loo qodo oo 27,000 oo saacadood noqonaysa. Taasi waa hal tallaabo oo iyadna wax soo saar dhinaceega loo qaaday. Dhammaanna gobolladii loo qaybsho maanta ay hawshoodii socoto, saa wasiirku sheegay. Tan labaadna waa tii dowladdu maaragtay ay xukuumaddu ku dartay barjadkii sanadkan, bal inay tijaabadii hore ay koowaad samayno oo aynaan innagu ka xukuumad ahaan dee mar walba inaan gacantuuna dadka hoos dhigana maahine, inaan bal innagu dadka aynu hormood ka noqono wixii itaalkeenna ina Aan qabsan karna inaan dadka tusno ayay ka koob tahay halka maanta inaan daahfurayno Wajaale. Markaa mashruucii weynaa Wajaale oo runtii dee ciidamadu ay nagu sugay, ayna soo gaadhsiiyeen muddada nus qarniga, rubuc qarniga ah gacanta ku soo hayeen, dhanna ay wax soo saar uga faa'iideen, dhanna ay ummad dalka iyo dadka u ilaalinayeen. Maantana waxaynu u joognaa inaan qaybtii u horreysay halkan laga daahfuro. Sidaa wasiirku sheegana, aan marka horena waniga sheegay, hadalka waan ku daray inaan kan walaalkeena garab joogo waa nin reer Somalilandera oo runtii aqoon-yahana. Wuxuu wadaa inuu inagala qayb qaatay isna inuu maalgelinta qaybo ka mida isna maaragtay dalka meelo badan maaragtay si wax lagu soo oo cunto soo saarka ah. Marka inuu cid kasta oo waxaynala soo wixii aynu ku baaqnay, cid kasta oo inala dhinac inala qabanaysa, waxay nala soo saaraysa, waynu soo dhaweynaynaa oo mar walba kama maarano. Adduunyadu waa gacmaha isdhaafaya, waxaa lagu kala horumaraa maalgashigu, waa loo tartamaa adduunyada. Waa sida maaragtay qofku waxa meherada ama bocsharada uu iibinoo kale oo dal walba waxa uu khayraad haysto wuxuu u tartamaayo, uu u bandhigaa adduunyada, wuxuu dhaqaa maalgashada, oo sababta waxa looga wada faa'iidaysanayaa waa laba faa'iido oo qofkii maalgashada inuu wax ka helo, qarankii lahaana inuu wax ka helo, labadaba. Marka waynu soo dhaweynaa maalgashi, hadday tahay wax soo saarka beeraha, hadday tahay wax soo saarka kalluumaysiga, hadday tahay maaragtay xoolihii oo maanta qaabkii hore u noolay qaab ka duwan loo baahan yahay in loo dhaqo, oo waxaynu daba soconaynay iyo waqti maaragtay wayna iska dhammaadeen, dhib badanna way maaragtay waa lagu qabaa. Iminka in qaabkii qaab loo bedelo baac mushtari oo dadka xoolaha la dejiyo oo biyo loo sameeyo oo caws loo beero oo sidii hore si ka duwan maaragtay adduunyadu noosha aanu noolaano, oo aqoonteedii iyo dhaqaalaheediiba wixii innaga inaga awooddeena ka baxsan inaynu helno oo laynagu soo kordhiyo diyaar baynu nahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Odayaal, waxaa intaasi noogu eeg barnaamij gaar oo aynu ku eegaynay wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana inila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Wadiin. Halka aad ka daawaneyseen waa SBS TV. Waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.